أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم.
Cadnaan, bal waxaad nooga warantaa farqiga u dhexeeya Afrika iyo Yurub.
Wallaahi niyahow, farqi weyn aa u dhexeeyo, farqi weyn aa u dhexeeyo. Subax markaa soo kacdid, subaxi markaa soo kacdid, wejiyo qurux badan aa arkaysa, laakiin markaad Afrika imaatid, afjiga mirara arkaysa.
Wejiyada wax ka wanaagsan malaha meeshan bodyguardaad ku haystaa Yurub ayagaa daba soconaysa.
Kuwa iga dambeeyana waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad insha Allah. Saacadihii lasoo dhaafay walaalihii channelka subscribe yiri, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Noo share gareeya, like noo saara, commentida noo soo qora. Maanta mawduuca aan rabo inaan ka hadlo insha Allah wuxuu qaabilsan yahay indha indhaan iyo muxuu ahaay commentiyadii maalmahan la iisoo qoraayo oo dhan, meelaha aan isleeyahay waa lagu liitaa in aan talooyin aan ka bixiyo haddii ilaa yidhaaho. Talada ugu horeyso waxa waaye, Soomaaliya nabad may ka dhacdo, may noqoto, may yeesho, may waxaysanto. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo ugu horeeya oo la rabo horta inaan isku baraarujino oo hurdada uga kacno, oo channelkayga awal awal mar kasta waan kasoo hadlaa, xilli walbana waan ku taagana, waxa waaye dhalinyaro, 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 dhalinyaraa isku dhaafay. Wadamada adduunka maanta hormaray oo muxuu ahaay challengeyada waaweyn iyo qabanayiin, yani aan isfiirsanaayo, isku fiirsanaayo horumarka iyo tatawurka iyo muxuu ahaay technologyga siduu u dhaqaaqaayo, dhalinyaraa waxaas oo dhan hogaaminayso. Dhibka ugu weyn ee Soomaaliya haysto maalmahan oo dhan barnaamijyadaas aan kasoo hadlaynay oo ahaa dulmiyaa jiro, dhibaataa jirto, muxuu ahaay wax walba oo yani oo isu reebanin Soomaali ayaa farada ka badatay. Okay, ardaydii oo Soomaaliyeed, dhalinyaradii, intaas qof fadhiya ma laha. Inta wax barata iyo intaan wax baranin, inta wax barataa badiso oo aada u badan, inta muxuu ahaa wax qaban karta, wax samayn kartaa badan, inta maanta aan wax haysanin inta wax haysataa ka badan. Haddana ma muuqdaan oo dhalinyaradii waa ay u muuqan laayihiin. Marka talooyinka aan rabo inaan dhalinyaradan usoo jeedo waxay tahay dadnimadoodii iyo ciddii ay ahaayeen iyo shaksiyadooda qofkii uu ahaa markuu qofka uu iloobo waxyaabahan marin waraarinta intaasoo sana soo socday maanta dhan loogu soo celcelinayay, yacni uu ka dhigto hoyguu ku noolaan lahaa oo mustaqbalkuu hiigsan lahaa, waa wax aada usoo gaaban. Waxaa arkaysaa qof shahaado sare wato, waxa uu ku dhaqmaayo aan loo yani aan laga malaysanaynin. Maxaa keenaayo? Shahaadadan iyo xidigahan iyo darajadan uu u dheelmaday ee uu qabsaday ee wax uu ka bartay maba ujeedo. Wuxuu muxuu ahaay hiigsanaa keliya meeshii markaas qofkan awowgiis, awowgii ka horeeyay, meeshii arrinta ay dhigeen ee ay joojiyeen. Arrintaas arrin ka badan oo ka weyn oo ka mug badan oo yacni meesha hoosha ay soo gaarsiiyeen awooyaal, aabbayaal inay kasii wadaana loogu talagalay. Adiga maanta 25 jirka, adiga 30 jirka ee idhegeysanaya ee dhalinyarada ah, waxa waaye mustaqbalkii waddankaada Soomaaliya. Maxaa marka ay dhibaatada uga bixi la-dahay? Dhibaatada waxay uga bixi la-dahay dadka howlaha u haayo waa dad waaweyn. Dhalinyaradii bedeli laheedna sahansaxa kama muuqato oo inay wadankoodii ay jecel yihiin, in ay muwaadiniin yihiin, in ay muxuu ahaaye dad wadankii ku faanaya ama rabo inay wax ka bedelaan. Caalamka waxaa laisku dhaafay, tusaale ahaan Jaban oo kale, arday uu soo dirsanaa meelahaana imaanayin, waxay fiirinayiin markay imaadaan inta ay joogaan, waxbay indhi indheynayiin, waxay ogaanayiin, way noqonayiin wadankii wixii markaas iyaga ka dhinnaa oo dadkan kale ay haysteen yay geynayiin. Dad kale intaa ka baxaaya wadankan aan joogo kale wadan kale tagayeen, way soo indhiindheynayiin dhalinyaradii, waxay soo koobayiin, way keenayiin. Afrikada aa ujeedid oo Soomaalida maanta badankeed ay yasayiin, Africa maxaa yaal, Africa maxaa yaal, dadaa halkaa laga soo abaabulaa Yurub iyo America iyo Westernka oo dhan intii laga soo abaabulo, laga soo muxuu ahaay dhalinyaro lasoo dardaarmay iyo Africa loo soo diraa oo muxuu ahaay nicmada iyo muxuu ahaay khayraadka dhex yaala Africa yay soo sheegaanoy, soo baaraanoy, soo gudbiyaan. Meelaha ay Africa uga baahan yihiin yay soo gudbiyaan. Dhibaatooyinka marka anagana haysto dhalinyarada muxuu ahaay ee Soomaaliyeed, haddii ay safraan, Ethiopia ugu horeyso, Kenya ugu horeyso, muxuu ahaay wadamada dariska ugu horeyso, haddii ay tagaan wax kale yani ay u maleeyaan.
Africa markii ay kasoo tagaan ee Yurub yimaadaan, wax kale u maleeyaan oo ah in qalaas meel quruntay, meel dhibaneed, meel aan dad in lagu noolaado aan loogu talagelin, yani meeshaas ba'da iyo belada ah oo dhibaataysan inay kasoo tagaan. Qalaas inta markii ay yimaadeenna noloshii aysan ahayn mid tadawur iyo mustaqbal iyo hiigsi aan yani kale ay lahayn. Qalaas ani qalaas ma cunaa macabaaha bes ma aha. Dhalinyaro noocaas looguma talagelin. Diinta maanta aan ku mashaaxayno, meeshii aan rabno aan ku marayno anagoo xijaaban, dhalinyaraa halkaas soo gaarsiistay, soo gaarsiiday, yani oo garabkii Nabiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Oo yani qof walba waxaa la rabaa meeshii ou tago, meeshii markii uu tago China haddii aad tagtid, wixii Soomaaliya dulduleel ka muuqday waa inay kuu muuqdaan, oo markaa China aad joogtid aad dhihi kartaa: "Allele, waxaan Jineeskan, dhalinyaradan Jineeska ay sameynayeen ee ay ku horumareen oo wadankooda ku horumarsiiyeen, wadankaygu wuu baahan yahay." Waa markii aad Yurub imaatid inaad tacliintii iyo aqoontii iyo tadawurkii iyo macnihi qof feejigan oo wax walba indha indhaynaayo meeshii uu yimaado. Waa haddii dad iyo dal aa kasoo tagtay oo ay kaa dambeeyaan oo ay ahayn qof walba meeshii uu yimid le talaajadii iyo khalaas inuu la falgalo bes uu yidhaah. Amaba dhalinyaro hadda aad usoo badatay waqtiyadan dambe oo waxaa jira meelihii ay imaadeen dadkii kaleento u ammaanayo oo uga dhigaayo wax kaleento oo aan la heli karin oo khatar ah. Waa soo dhooftay, waxaa imaatay Turkiga, waxaa imaatay Khaliij Alcarab, waxaa imaatay Yurubaa imaatay, America tagtay. Macnaha dhalinyara wadankaas aa arkaysid, quruxdaas aa isku sawiraysid, oo qofkan kale oo Africa jooga inaa u dirtid aa dhehaysid: "Meesha aad joogtid ma meel lagu noolaadaa? Waa meel laga kala Guure. Meesha aan tagay saana u egtahay, saana u waxaysan tahay." Waxaa lagaaga baahan yahay marka meeshaas ammaanta aa ammaanaysid, wixii ay ku ammaanan yihiin ee ay samaysteen, kiira inaad lahaatid oo yani aad ka qiirootid oo aad tiraahid: "Waddankaygiina muxuu ahaa sidaanoo kaleentaan u rabi lahaa, maxaan aniga ka bedeli karaa? Maxaa aniga ka qaban karaa?" Adigoo dhalinyarada koowaad, dhalinyarada labaad, dhalinyarada saddexaad, 10, 20, 40, 50, intaasoo isbaraarujiso, is aruuriso, is yacni community samaysato, dhalinyaro ahaan u samaysato, yaa wax bedeli karaan oo wax qaban karaan. Dadkan daalan ee qabiilka maskaxda uu ka dilooday, haddii risaalada ay kuusoo gudbinayin ay sii tahay un muxuu ahaay, hebel laandheero waa adaa ka laandheeraysan, hebel laangaab waa adaa ka laangaabsan, hebel 0.5 waa adaa four adaa kan eh. Hadhow qofkii dhalinyarada ahaa markuu soo dhoofo, meesha ay uga jajabayso waxay tahay dibadihii markuu yimaado, sartii islaameed uu ammaana, wadadii islaameed uu ammaana, waa dhul kala kacsan, waa yani dhalinyaro aad u fara badan, aad u fara badan, subxaan Allah, waa dhul kala kacsan. Suuqa le ani markaa maraayo magaalada, muuqaal inaan soo duubo waa iska ilaaliyaa, anoo intaas yacni wadan uu qof dhistay inaan dad kale oo maxaa ahay Africa ku nool aan usoo ammaano: "Arag meesha ay dhisteen, arag jarjarooyinkan ay samaysteen, arag waxaan ay waxaysteen." Laakiin waa inay kaa go-naataa. Tusaale anoo kaleeto hadda wadankaana imid, waxaan ku bartay muxuu ahay, xirfadii ugu horreysay aan ka bartay waxay ahayd sida muxuu ahay ilmaha dhalinyarada muxuu ahay loo koriyo, loo tarbiyeeyo, akhlaaqdooda iyo aadaabtooda inta loo sameeyo, haddana kadib tadawurka iyo caalamka siday ula falgali lahaayeen loo sameeyo. Waa mid cawo iyo maalin aan kusoo jeedo oo aan u oynayo oo aan rabo haddii wadanka aan ku noqdo in meelahaas ay ii ishaaran yihiin inaan wax ka bedelo oo wax ka qabto. Qof kastoo soo dhoofin waxaa la rabaa meeshii beri markaa noqotid aa ku kaduudan laheed oo adi aa wax ka bedeli laheed oo wax ka qaban laheed. Muxuu ahaay, dhalinyaro iyo ilmaha meesha keliya oo maanta aan ku dhibaataysannahay taas waa korintii ilmaha, tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii kaamilka ahayd inay kusoo koraan, kadibna dhalinyarnimadii, mustaqbalkii iyo tatawurkii iyo xilligan qof walbaba haljan uu ku jiro iyo dadaal iyo muxuu ahaay, subxaan Allah, wadan walba rajadiisa waa dhalinyaro. Xilligii dhalinyarada wadanka ay muwaadinimadii ay ka dhamaato ama jacaylka wadanka uu ka dhamaado amaba wadamadii kale inay u arkaan inay iyaga waxaas dadkaas ay qabsadeen aysan gaari karin ay u arkaan, waa markaas waa jabka ugu weyn meesha ay ka socoto oo laga gaaray. Dhalinyarada marka ay soo dhoofaan, meelahan ay imaadaan, waxaa lagu ammaanaa meelihii ay joogeen. Meeshaas waa inaad ku fikirtaa oo aqli aa yeelataa. Yacni cayb ay kugu tahay, waxay ceeb kuga ah in qof kale wixiisa aa u ammaantid oo aad tiraa qofkan wax u ammaan, congratulation dheh oo guuriyo inay samaystaan, inay tadawurkan samaystaan. Laakiin adiga waa inaad danqataa oo dareen uu kusoo galaa oo ah: war anaga maxaa nagu dhacay? Anagaba dhalinyaro Ilaahay aqli uu siiyo, maskax siiyo, haddana diin dheeraan dadkaan nahe, maxaana daaray oo aan yani isbedelkaan u samayn la'na, aan wax u qabsan la'na? Macnaha Afrikada kale xataa markii aad dhex martidood aragtid waa loo jeedaa maxaa anaga nagu habsaday. Dhalinyaro la-aantaa keenayso oo dhalinyaradii inay Hamigoodii iyo hiigsigoodiiba uu soo aruuray, uu soo gaabtay, dhiirigelin iyo halgan kaleenta iyo wax ka maqan oo kale aysan jirin. Kii waddanka joogin uu dhahayo, "Africa maxaa yaal? Africa sii kala qaada, Soomaaliya maxaa yaal? Tuulooyinkii gobolada uu joogay maxaa yaalo?" Intaas marka laga soo baxo, kii soo baxay wuxuu ammaan la taagan yahay: derbigan dheer arag, baabuurkan arag, muxuu ahay, wadadan arag, market kala kacsan ay samaysteen, waxay samaysteen. Waa inaad danqataa oo tiraaha, waxaan ay samaysteen maxaan aniga maanta ku nool nasiibka u yeeshay dadkan in aan cilmiga baarista iyo wixii ay sameeyeen indhaha ku haayo ee arkaayo, maxaan inaan barto anigana aan ka bedeli karaa wadankii oo kale? Ood risaalooyin aad soo gudbin karto, aad dhihi kartaa, war fursadahaasaa wadanka ka banaan, oo fursadahaasaa ka banaan, oo kanaa ka banaan. Marka ayaan daradana haysato waxa waaye dhalinyarada markii ay soo dhoofaan iyo markii wadanka ay joogaan, habfikirkooda badankood waxay u baahan yihiin talooyin aada u fara badan, dhiirigelin aada u fara badan, in wax loo ifiyo oo macnaha aan loo qoqoslin. Waxyaaba badan oo ay sameynayeen jirto, marka qaarkeed dadkii kale ay ku feejigneen oo ay iska qoqoslayiin, oo ani markii aan daawadoo kale aan isleeyahay meeshaas Naciimay talaa kaaga habboon, ama in aad hadal ka bixisid reaction ah oo ah in arrinkan arrin ka qurux badan qofkan uu soo indha indhayn karo. Waad soo dhooftay, fiisaa soo goosatay, ama muxuu ahay sharci aad soo goosatay, ama tahriibaa kusoo gashay wadamada, ama Khaliijkaa gashay, ama muxuu ahaa Yurubaa soo gashay, ama Turkiga imaatay oo hadda aad loo soo galayo oo fara badan. Turkiga muxuu ahaayeen xilliga anaga aan soo galaynin dadka way necbanaayeen. Hadda dadka waxay usoo dhaweynooyin wadanka adig ka imaataa la baaray, waa la soo ogaaday. Xilligii ani aan soo maraayay iyo dadkii iga sii horreeyay way ka warqabaan Turkiyada si saas ahoo jacayl ahoo dadki ay rabaan dowladda si gaar ahaaneed waa, laakiin shacabka ma rabi jirin dadka, mana muxuu ahay soo dhaweyn jirin. Oo dadkii aniga sii horreeyay xataa waxay la kulmeen hab yacni riixis ahoo daanyarada imaada iyo waxaan maxay yihiin inay la kulmaan. Marka hadda waxa waaye wadankii ay tageen, way soo sahansadeen in wax khayraad dhex yaallay arkeen, inay munaasib iyo ay u leeyihiin dadkii u gurmaday wadanka inay yihiin ay ogaadeen, inay xaq wadanka ay qayb ku yeelan karaan ay ismoodeen. Hadhow marka fiisooyin ay bixiyaan, dhalinyaradii la soo geliyaa, wadankii Turkiga kasoo buuxsamaan. Adi markaa Turkiga imaatid oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda kusoo aruureyso 25 jir, 30 jir, 35 jir, macnaha ma ahan inaa ilowdid meesha aad ka imaatay. Oo haddii aad imaatid Turkigina waa yani simbalka ugu fudud, Khaliijal Carabki iyo wixii waaba listarxiilayo, Carabta dadkii bursanayeen waa laga soo cararaya hala yidhaah. Turkiga markii la yimaado sida Yurub oo kaleenta si xurnimo leh yaa loogu noolaadaa. Ha, waa waadix, waa soo joogi jir, waa ka warqabaa. Marka ugu nooshahay aad soo kacdid subaxii ee waddada aad maraysid, dad waaweynoo xataa marka qaarkeed waxaan dhegaysanayay bil ka hor may ahayd mise 2 bil ka hor ee dhahaay muxuu ahay, waa meel kala kacsan, waa qof weyn, waa meel kala kacsan, waa muxuu ahay, waa meel in laga taga aan mudneen, waa meel ayagaa dhistay, dadkoodiyaa samaystay. Adi maxaa kaaga aadan marka bulshada markii aad usoo gudbinaysid? Yacni bulshada marka aad usoo gudbinaysid waxaa kaaga aadan inaad tidhaahid, war dadkan dad fadhiga ka kacay waa, yani dhalinyaradii kale inaad guwaabisid. Qof weynaa tahay, qof la daawanayaa tahay, macnaha 2 bil ka hor qof aan ka daawaday waay. Way soo badatay marka arrinkii, way soo badatay, way soo badatay. Waxaa bilaabanayo in wadankii dadki kaleento loo ammaano oo qofkii kaleento wadanka joogi lahay ama tadawurka iyo muxuu ahay zaraacada iyo shaqadii wadanka iyo waxqabadkii niyaddii wadanka inuu joogo ku jiray xataa waa la hamo kicina, hawadii waa lasoo hamo kicina. Waxaa la dhahaa, meesha aad joogtid ma meel la joogaa? Waxa ka dhacaya inta arag, saraha say u dhisteen arag, waxaana say u adi marka aad soo gudbinaysid oo qofka dhalinyaradahan u haya talada aan siinayo waxay tahay iyo waanada aan usoo gudbinayo rajadii wadankaa tahay. Qofka markuu soo baxo, siiru fil ardi, ilaahay yiri, yani siiru dhaqaaqa, fil arle arlada ku dhaqaaqa, soo indha indhahe, soo arka. Macnaha waxaa lagaa wadaa markaas muwaadin Soomaaliyeed tahay, wixii aad soo indha indhaysad, soo aragtay wadankaada meeshii baahi uu uga qabay, uu uga baahnaa, yaad kasoo indha indhaynaysaa wadankaas, ood kasoo bixinaysaa ilbaxnimaa, kasoo qaadanaysaa aqoon ay haayaan, soo aruurinaysaa meesha ay tadawurkan iyo horumarkan ay ka sameeyaan soo aruurinaysaa. Maaha markaa imaatid inaa iska qoqosashid, aa iska joogtid, waqtigaa kugu socdo, cimrigaa kugu socdo, dal iyo dadaa kasoo tagtay aa ku sugaayo. Waa la halgamaa marka, halgan aa la sameeyaa, laysma dhiibo, mana lasoo gaabiy aragtidaada. Kadib waxaa muhiim ah qofki markuu Turkiga yimaado, tusaalihiyaan rabaa marta inaan bixiyo, wuxuu leeyahay meeshaan quruxda badan. Waxaa ficneed marka qofkan dhalinyarada markuu soo gudbinayo ee bulshada kale uu usoo gudbinayo ee uu tusaayo inuu yidhaaho, war dadkaan dhalinyaraasaan waxaan u qabatay, war dad isku duuban waa, war dad aqoon leh waa, war dad waxbarashada aad yani priority mudnaanta koowaad siiye waa, war yani in dhalinyaradii wadankii joogtay Si ay iyagana hamigaas inay wax qabsan karaan, wax samaysan karaan, ay ahayn dadkan keliya leh inay wax qabsanayeen, ay ahayn dadkan keliya leh inay wax samaysanayeen, inaa usoo gudbisid. Oo anoo kale marka hadda soo hadlaayo waa inaan idhaahaa dadka mar kastana aan soo gudbiyaa dhalinyarada oo priority mudnaan koob ahaaneed ay wadankan ay haystaan, waxbarasho aad ziyaada ay haystaan, corruption ma jiro. Muxuu ahaay, waa inaan idhaahaa marka wadankeenina waa in corruptionka laga ilaaliya, waa inaan dhalinyaradii aan dhiirigelina, waa inaan aqoontii kor loo qaada, waa in yacni wax markaas aan arkaayo in wadankaan uu haysto laakiin keena uu haysanin aan soo gudbiyaa. Waxaa dhacday marka barnaamij oo hadday iisoo share gareeyey oo aan daawanayay, Xiisaha Wararka yaan ka daawaday. Barnaamijkan wuxuu socday 6 daqiiqo. Qofka iisoo share gareeyay qof aad iyo aad xikmad iyo caqli u saaxiib waaye. Wuxuu dhahay muuqaalkan daawo, dhalinyaradeeni nuucan waaye. Naciima, adin maalin kasta waxaa ku haysaa dhalinyarada ha kacdo, waxaa qabato, waxaa samaysato. Macnaha markii ay dhoofaan ee waddanka kusoo noqdaan, su-aalaa la warsanaa qofkan, su-aashaan dhegeyso ee arag, adigana wixii markaas kaaga soo baxo, muxuu ahaay, haddii aad nala wadaagi kartid, aad kasoo hadli kartid. Macnaha hadalaa iiga baxay marka oo ah wixii aan kasoo hadli jiray oo aan dhihi jiray waa dhalinyarada aan ku dadaalno. 75% ilaa 80% waa dhalinyaro. Meesha aan ka liidano oo wadankan uu ka degi la'yahay, qof kastoo jacayl wadan ama muwaadinnimo, ilaa muwaadinimada wax aan iska yeelaysid ma ah, waa wax Ilaahay uu ku siiyey oo la rabo qof walba inuu dhiiggiisa iyo dhacaankiisa iyo dhuuxiisa ee la dhex taalo. Marka su-aashaan dhegeysa idhaahda, marka su-aashaan idiin soo gudbina, waa daawanaysiin insha Allah. Kadibna waxaan sameynaa, waxaan raacinaa wixii markaas aniga iiga aadanaa, adinkana waa arki doontiin insha Allah.
Cadnaan, bal waxaad nooga warantaa farqiga u dhexeeya Afrika iyo Yurub.
Wallaahi niyahow, farqi weyn aa u dhexeeyo, farqi weyn aa u dhexeeyo. Subax markaa soo kacdid,
Soo qaadatay miya?
Subaxi markaa soo kacdid wejiyo qurux badan aa arkaysa, laakiin markaad Afrika imaatid FJ mirara arkaysa.
Wejiyada wax ka wanaagsan malaha meeshan bodyguardaad ku haystaa Yurub ayagaa daba soconaysa miya?
Kuwa iga dambeeyana waa salaamaya.
Ha, dhalinyaradeenna waa nuucaas. Su-aashaasaa la warsaday, su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la warsanaa, muxuu ahaay, farqiga u dhexeeya Africa iyo Yurub. Macnaha qofkan Turkigu ka noqday, ziyaaro ku yimi, wuu joogay, wuu ka laabtay. Waa la warsana, waxaa leeyahay farqiga u dhexeeya Africa iyo Yurub. Waa su-aal aad iyo aad u weyn. Waa macnaha haddii siiru fil ardi, arlada aad soo aaday ee aad marmartay, waxaa lagaaga baahan yahay wixii aad ka aruurisay bulshadaas kale ee ku daawanayso, ee ku daawan doonto markaasna meesha kula sugan iyo inta ku daawan doonto, siduu anigaba iisoo gaaray, in ay yacni hadallo muhiim ah oo yacni wixii aad soo aragtay oo aqoon ku salaysan, oo ilbaxnimada meesha ka socota ku salaysan, oo nabadgelyada ku sarreysan, oo sinaantii cadaaladda meeqaa soo aragtay oo fara badan. Qofkaan aragtidiisa wuxuu kusoo gaabay, wuxuu yiri sidaad aragteenba farqiga yani oo u dhexeeya uu leeyahay subaxiyo yiri markaad soo kacdid, farqiga weyn uu leeyahay weli waa farqi yani weyn, farqiga weyn ee udhexeeya uu yiri subaxi markaad soo kacdid wejiyo qurux badan ayaad arkaysaa. Meeshaasaan joognaa anaga, wejiyo qurux badan ayaad arkaysaa. Macnaha waa qof cadaa arkaysaa, dad cadaan badanaa arkaysaa, dad qurqurxoonaa arkaysaa. Macnaha Africa waa meel aan qurux badneen, waa meel dadkeeda ay qurux badneen, waa meel muxuu ahaay, ma ahan saas. Yani wiilkaasaan rabaa xoogaa inaan ka saxo hadalkaas. Wariyaha wareysanayni wariye caalami oo weynaa tahay, maasha Allah. Waxaa lagaa rabaa xilligaas oo kale anta dhalinyaradii marka aartid su-aashaas oo kale inaa warsatid, qosol ma lahan. Jawaabteedu waxay tahay inaa ugu soo celisay aad tidhaahid kama wado kalarka iyo muxuu ahaay iyo quruxda kama wado, ee waxaan ka wadaa tadawurka iyo horumarka iyo isbeddelka iyo siday ku kala duwan yihiin, cimilay ku kala duwan yihiin, horumaray ku kala duwan yihiin, quruxay ku kala duwan yihiin, nabadgelyo ku duwan yihiin, sinaan iyo cadaalo, waxbarasho, yacni waxyaaba aada u fara badan oo lasoo koobo, caafimaadkii, wax walbo aa la rabaa in lasoo bandhigo. Oo markaas waxaas uu qofkaan uu soo arkay waa waxa markaas annaga naga dulduleelo. Sinaan iyo cadaaladaa soo aragtay, dad siman oo cadaalad ah oo yacni aan corruption lahayn oo 0.5 lahayn oo cunsuriyadnimo lahayn aa soo aragtay, dad siman oo wada socdo subax markay soo kacaan. Turkiyada dad aad isu jecel waa oo wada dhalashadooda ay aad iyo aad yani aan lasoo dhexgeli karin, isku mawqif ah, subaxii wada dheelmado haw. Waxaa la rabaa markaas oo kale maxaa soo aragtay markii lagu yiraahdo waxaa arkay dad aad u shaqaysanayo, dad shaqaysta wa, baabuurka inta saaran inta dhulka socotaa ka badan oo aad shinni camal wa. Waxaan soo arkay dad shaqaystaan soo arkay, dad waxbarasho jecelaan soo arkay, dad waxaan soo arkay dadaalayo, dad waxaan soo arkay sinaan leh, Dad waxaan soo arkay waqtiga ku xisaabtamaayo. Dad waxaan soo arkay, yacni, waxyaaba fara badan, fara badan oo la sheego aa ka badan. Marka meesha ay naga joogto waxa waaye, adaa qofkaas ka qurux badan, adaa ka laandheeraysa. Qofkii wixii uu ku koraa markuu soo dhoofo, yaa cad, yaa qurux badan, yaa madow, yaa cad, waxaas bes, wax kaleenta ma lahan. Bal qofkaan hadda ayad boora lagu soo dhaweynaa, waa loo soo wada joogsaday. Waxaa la yidhi farqiga udhexeeya Africa iyo Yurub waa su-aal weyn oo aada muhiim u ah, oo maanta ninka Jabaanka ama ninka, muxuu ahay, Finlandiiska ama ninka Amerikaanka markii la warsado, wuxuu toos u abaari lahaa tadawurka iyo meelaha ay ayaga ka liitaan wadanka, meelaha kale wixii ay haysteen uu soo arkay yuu soo gudbin lahaa, si dhalinyarada ay hurdada uga kacaan oo xataa feejignaan ay u sameeyaan. Marka aaday dhalinyaradeena ay ugu mashquulsan yihiin 0.5-kii iyo waxyaabihii laga dhaadhacsiiyo, qofkaanaa madow, qofkaanaa cad, qofkaanaa kalarkaan leh, qofkaanaa san weyn leh, qofkaanaa sida ah. Marka wariyaha waxaan rabay inuu ugu laba celiyo su-aashaas oo kaleento. Wariyo kastana su-aalo noocaas oo kale markaa dadka warsanaysiin, ugu laba celiyo qofkaan oo kaleento oo ku dhaha kama wado madow iyo caddaan, macnaha wejiyo qurux badana arkaysaa. Qurux ma aha waxaan ka hadlaya dad, yacni dad qurxan lagama hadlooyo. Dadka maxay sameeyeen? Quruxda Ilaahayaa abuurtay. Ha, quruxda Allah abuuray, madowga Allah abuuray, cadaanka Allah abuuray. Unkii Ilaahay aad wax kama bedeli kartid, waxna kuma soo saa'idin kartid. Laakiin tadawurka iyo horumarka iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo muxuu ahay sinaanta iyo nabadgelyada iyo, subxaan Allah, waxyaabo fara badan oo aan soo yani aruurino oon wadankii uu u baahan yahay oon soo indha indhayno afarada ka badan. Marka muuqaalkan insha Allah intaasaan ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Dhalinyaro kastane marka aad yani soo dhooftaan, aruuriya waxa aad wadamadaas kaleenta aad ku aragtiin. Ma ahan yani kanaa qurxan iyo cuntadaana macaan iyo waxaasoo dhan waa laga hormaray. Adduunka wuu socdaa, xawaaruu ku socdaa, xawaarahaas technologiga ah haddii aan ka harno, dhalinyarada ilaan aad iyo aad u hooseyso, wadankii dhalinyaradiis ay hooseysan wuu sii hoos noqonaa leh. Corruptionkan iyo dadkan ciroolayaasha ahoo dhibaatada ku haayana hee ma dhammaanayso, maxaa yeelay dhalinyaradii meeshii iyo shaqadii ayaga laga rabay gabeen. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabeyo hadduu Ilaa yiraa. Waa mahadsantihiin adinkaaba, yani aad iyo aad yani dad kaleento u ah walaalaha channelka Dhaqaaq Abdiraxshida iyo Nala Dabaalo iyo adigiis oo muuqaalo aniga aan arki lahayn adinka le itusaayo, soo maahan? Ha, waa mahadsantihiin inaa itustiin, way wanaagsaneed, maxaa yeele wixii iiga aadan anigana aan kasoo hadlaa insha Allah. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.